Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada Araweelo Podcast oo aan idinku soo gudbino qisooyin xiiso badan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddaba maanta waxaynu ka degaynaa halkaa iyo dalka China. Waxa weeyaan qiso ka dhacday ayaynu ka sheekeynaynaa oo naxdin badan oo murugo leh. Haddaba Zampu waxa uu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1994-kii bishii August dalka China, gaar ahaan magaalada loo yaqaan Chongqing loo yaqaan. Zambu wuxuu ka dhashay reer iska wanaagsan oo iska nolosha dhexe ku jira, oo hooyuu lahaa, aabbuu lahaa iyo walaashiisa isaga ka weyneed, inan iyo inan keliya ahaayeen. Haddaba markuu dhameeyey tacliinta sare, uu ka baxay dugsiga sare, tacliinta sare jaamacadda looga gudbo ama secondary-ga sida loo yaqaano uu ka baxay, ayuu yidhi: "Anu jaamacad ma gelayay, waan iska shaqo tegaya." Uu shaqo tegay, shirkad weyn buu shaqo tegay, uu ka noqday saleska, uu ka shaqaynayay qaybta saleska ama qaybta wax iibinta. Haddaba siduu shirkadii uga shaqaynayay, inan iyaduna shirkadda ka shaqaysa oo Sheen la yidhaahdo ayay shirkaddii iska dhex barteen. Inanka Zambu waa inan aada u qurux badan. Inantii Sheen inankan quruxdiisiiba la dhacday, aad buu soo jiito, aad buu u cajabiyey. Way wada sheekaysteen, way isjeclaadeen. 3 bilood markay sheekaysteen, xiriirkooda 3 bilood marayo, ayay go'aansadeen inay isguursadaan. Hooyadii ayuu Zambuu sheegay inuu doonaya inuu inantaa guursado. Hooyadii ayaa walaac badan ka muujisay, iyadoo leh: "Adaa noo shaqeeya, waan kuu baahannahay, haddaad guursato dhaqaalahaaga aad kama maarmi karayno." Markaasuu ku yidhi: "Aad baan hooye u shaqaynaya oon u dadaalayaa, idinkana baahidiina waan daboolayaa, gabadhana waan guursanayaa." Aduu muran iyo hadal badan kadib, inankii inantii way isguursadeen oo way midoobeen. Haddaba inantii Sheen wuxuu usoo raray xaggii reerkooda, oo reerkoodu dabaq bay ka deganaayeen. Zambuu reerkoodu dabaq bay laba qol ka deganaayeen. Qolna hooyadii iyo walaashii iyo aabihii baa geliyey, qolna isaga iyo gabadhiisan cusube Sheen baa geliyey. Gabadhii uur baa yeelatay. Gabadhi islaantii sodohdeed iyo gabadhii way isfahmi waayeen, say ula dhaqanto ayay dhibsatay. Markaa inantii Sheen hayd way iskaga guurtay oo gurigii hooyadeed bay guurtay. Gurigii hooyadeed bay guurtay oo inanteedii yarayd ku dhashay, ina yar baa u dhalatay. Xidhiidhkoodii aabbanimo muu wanaajin inantiisa yar. Zambu waxba muu siin jirin gabadhii inanta yar, aada ugumuu fiicnayn. Gabadhii markaa warwarsan oo ka walaacsan oo isla malaha waa inantanaad dhashay buu nacayaa oo inan buu doonayaa, ayaa haddana inankii labaad umushay, iyadoo ku faraxsan oo isla wuxuu farxid gelin doonaa Zambu. Haddana reerkii bay usoo guurtay. Reerkii markii usoo guurtay, reerkii Zambuya ay usoo guurtay, uu inankii yaraa 4 bilood jiro ayuu inankii yaraa ka xanuunsaday. Bestiibuu ka noqday. In muddo toddobaad ay dhakhtar la gashay, sodohdeed may soo siyaaran. Inanku markuu yimaado Zambu, inanka yar inanka dhalayna markuu yimaado, toddobaadkii laba cisho u yimid, labadii cishana telefoonkiisunbu iskaga mashquulsanaa, danba kamuu lahayn, kamuu naxsanayn. Inantii gabadhii aada u yaaban dhakhtarkiibay kasoo baxday iyadii ilmihii. Markay gurigii kusoo noqdeen, ilmihii u caafimaaday, ayuu ku yidhi: "Waan ku furayaa." Ninkii Zambu ku yidhi: "Waan ku furayaa, cidhiidhi badan baan agtaada ku dareemay, noloshan diiqad bay igu tahay, noloshan anuu ma fahmayo, imay cajabinaan kugula noolahay, cidhiidhi badan baan dareemayaa, warqadaadii baan ku siinayaa." Gabadhii Sheen oo aada reerkeeda u jecel oo ugu faraxsan oo ugu fara adeegaysa ayaa ku gacan saydhay oo ka dalbatay oo ka bariday inay reerkooda haystaan, hase ahaatee uu ku diiday. Haddaba Jaynaha xeer waxaa ka jira, gabadhu sanadkay umusho sanadkaasoo dhan lama furo, sanadka ku-xigunbaa la furi karaa. Marka waxay noqotay inuu sugo inanka yar 2019-kii uu dhashay, January buu dhashay, waa inuu 2020-ka February furo. Aduu wuxuu waqtigii siriixaba way gaadhay waqtigii 2020-kii February, warqadeediibu gabadhii siiyey. Gabadhi oo iska socotay, xaafadoodiiba iskala tagtay inantii yarayd. Inankii yaraana waxay ku tiri: "Hay oo kori, 6 sano markuu gaadho unbaad aniga ii keeni doontaa." Sababtoo ah markay ka shaqo tagto inanteeda yar iyo inanka yar, hooyadeed kansar tayrooda ayaa ku dhacay oo cunaha ka hayay, dee laba caruura may sii hayn karin. Sababtaasa inanka yar aabihii ugaga tagtay, iyadoo inanta yarna iska kaxaysatay. Haba saa ahaatee $120 oo biila ayaa looga jaro inanta yar uu ku siin jiray. Haddaba wiilkan Zambu Reerkiisan bilaash umuu burburin, gabadhana sidaa unugagamuu tegine, gabadh kale ayaa ka dambaysa. Saaxiibad buu yeeshay, gabadh buu bartay. Intay inanka yar uurka ku siday buu gabadh bartay aada u qurux badan oo lacag leh, oo hooyadeedii aabaheedna lacag leeyihiin oo shirkad weyn leeyihiin. Markaa gabadhaa daraaddeed buuba gabadhan u furuu reerkiisa uu burburiyey. Haddaba habase ahaatee, gabadhaa uu bartay ee aadka u quruxda badan ee lacagta leh, shaxshaxda miidhana, uu ka qariyey inuu reer iyo laba caruura leeyahay, isaga oo ka baqaya inay ku gacan siidhay ka hadhay xidhiidhkiisa, sababtoo iyadana reerkoodaaban ka ogolaanin in laba caruura iyo gabadh furay. Wuu ka qariyey. Aduu wuxuu ka qariyaba oy sheekadii socotaba, maalin maalmaha ka mid uu u sheegay. Way xanaaqday, way xanaaqday, naftaa ka dhacday gabadhii. "Maxaad iga qarisay?" bay tiri. Aduu uu sasabay. Haddaba waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi, "Gabadhii waan furay, caruurtaadana," bay ku tiri. "Haddaba caruurtaadan si uundho, caruurtaadan saad u tuuri lahayd ka shaqee." "Waan tuuray," buu yidhi. "Inanta yari dadkaba igama taqaano, inanka yarna waan siinaya." "May hasiin," bay ka tiri. "Caruurta si kale u khaaraji." Waa ka maalin la hadlay, inantii buu la hadlay Sheen ee furay. Wuxuu ku yidhi, "Inantayda yar inaan arkaan doonayaa, waan jecelahay. Maalin dhow maalintii aan arkay waa tii i garan weyday, in dadka iga barato ayaan doonaya, markaa inaad ii keentid baan doonayaa." "Haye, marxaba," bay ku tiri. Sheen hooyadeed baa ku tiri, "Inanta yar ha iskaga geyn, waa intaasuu kaa waxyeelayaay." Way ku gacan saydhay, iyada oo eegaysa xidhiidhka ay aabaheed iyo walaalkeed inanta yar kala dhaxayn doona. Way u geysay. 1dii Noofembar bay ahayd markay u geysay, 2020kii. Markaasuu ku yidhi, "Caawana hayla joogto," iyadoo ka fikiraysa waa fasax nuweelaha iskala qaadato waqtiga aabaheed iyo walaalkeed. "Marxaba," bay ku tiri. 2dii Noofembar markay ahayd, hooyadiina galabtii way iska baxday oo asxaabteed bay u tagtay. Gelinkii dambe, duhurkii bay iska baxday, meelaha 1dii. Muxuu sameeyey? 3dii iyo barhkii maxaa lagu warqaatay? Laba caruura oo laga soo tuuray dabaqa 15aad ee fooq ay ka deganaayeen oo magaaladii oo dhan ku urursan tahay. Isla markaas intuu soo cararay dhulka isla dhicu, iska oohiyey, iska oohiyey. Markiiba inanteerad way dhimatay. Inankii yaraana emergency buu galay, xaalad serious ah. Isla markiiba dhakhtarkaa loola cararay. Telefoonkiibuu garaacay gabadhii Sheen. War naxdin leh oo waalid ama qof hooye inay maqasho aan ku habboonayn dhagaheeda ayay kala kulantay. Wuxuu ku yidhi, "Carruurtii dabaqaasay iska soo tuureen, inantiina way dhimatay, inankiina waa khatar buu ku jiraa, dhakhtarkaa iigu kaalay." Dhakhtarkiiba iyadoo ooyeysa oo naxsanoo gariiraysa tagtay. Balse fajac waxaa ku abuuray ninkii oon warwarsanayn, naxsanayn, iska faraxsan, peace and love iskaga jiro, caadiska oonad moodaynba aabbo ilma ka dhintay, ilmo kalena sakaraadka yahay. Way yaabtay gabadhii. Waxay dhakhaatiirtii inankii yaraa la tacaalaanba, inankii yaraa waxay dhakhaatiirtii la tacaalaanba, inankii yaraana wuu dhintay. Waa lagu guuleysan waayey noloshiisii, uu iska geeriyooday. Gabadhii way yaabtay. Naxdintii warwarkiiba waxaa kaga darnaaday xanaaq. Intay xanaaqday ayay raadisay carruurteedii waxa sidaa u galay. Ciidankii baa yimid, waa la baadhay, isagii iska dhigay dembi la'aan. Dabaqii baa la koray. Wuxuu yidhi, waa la waraystay isagii, ciidankii baa waraystay, uu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi, "Anigoo halkaa eegayay halkaa ka boodeen, dhinaca kalena wax kasoo qaadanay." Marna wuxuu yidhi, "Anoo siiroo dukaanka u doontay oo sharaab aan iyaga siiyo u doonay ayay intay halkaa kasii dhaceen." Marna wuxuu yidhi, "Inanta yar intay inanka yar gacanta qabatay halkaa ka tuurtay, iyaduna iska booday." Aduu markii ay qiyaaseen daaqadii caruurtu ka bood laga tuuray iyo halkii uu faldambiyeedku ka dhacay, ciidankii waxay xaqiiqsadeen ina yaroo 2 jirihi inayna ina yaroo sanad jira intay xambaartay ina daaqadaa ka tuuri karin. Caruurta farahoodii iyo cagahoodii daaqada ay ku korayeenna waa laga waayay. Markaa waxaa la ogaaday in laga tuuray caruurtan daaqada, isagoo keliina inuu aqalka joogay. Waa la qaaday. Waraysi dheer kadib iyo cagajugleyn kadib uu iska qirtay dembigii. "Anaa caruurteyda halkaa ka tuuray," buuri. "Labadayda caruura anaa halkaa ka tuuray," buuri. "Waxaana igu kaliftay," buuri, "gabadh baan jeclaaday. Gabadhii markaan gabadhii baa igu tiri, 'Dilo, halkaa ka tuur, caruurtan inaga khaariji,' bay igu tiri," buuri. Dee booliskii markay baaritaan dheer sameeyeen, moobilkii maasajadii ay gabadhaa ku wada xidhiidhayeen ay arkeen, ay 500 oo message isku qoreen ay akhriyeen, waxay ogaadeenba ciyaalkan in dilkooda hore loo qorsheeyey, 9 bilood oo dhan lasoo qorsheeyay in labada caruura halkan laga tuuro, oo ninkan iyo naagtan qorsheeyeen, gabadhanina ay ku tiri. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku iri gabadha, Inanta yari dadkaygama taqaano, inanka yarna hooyadii baan iska siinayaa, marka anu agtoodaba kama wareegaya, aduuman ku ag fadhinaya, aduguman ku jeclaanaya. Waxay igu tiri buu yidhi, biil baa lagaaga jaray, dhaqaalaha lagaaga jarayaa, markaana guri qurux badanna ima geyn kartid, gaari qurux badanna ima iibin kartid, lacagtaada caruur baa ku daba nool. Marka caruurtii saasaan u khaarijiyey buuri, iyadaana ka mas-uulayd. Iyadiina waa lasoo xidhay. Hooyadii baa looyar u qabatay isaga. Hooyadii markay looyar u qabato, looyarkii arkay inuu ninkii qirtay dembigii inuu caruurtiisa dilay, wuxuu ku yidhi, arrinkani kiiskani kiis uskagu leegyahay, uma noqonaya ninkan looyar, waxaan difaacayaaba ma jirto. Gabadhii iyadna waa lasoo xidhay. Haddaba gabadhii waalidkeedii baa 46,000 oo doolar gabadhii sheena caruurta laga dilay u geeyey oo ku yidhi, inantayada dembiga ka khafiifi, lacagtana iska qaado oo guri siiso. Way ku gacan saydhay. Waxay ku tidhi, ninka ay naagtaasoo sida carruurteedii ay u dileen loo dilo mooyaane wax kale ima marayaan. Haddaba waxay sidii ahaataba, 2021-kii ayaa lagu xukumay dil toogasho. Appeal bay ka qaateen 2 sano. Haddana 2023-kii Abril ayaa dib loo soo joojiyey maxkamaddii. Wuxuu yidhi, markaan arrinkaas sameynayey warba iskumaan kala hayn, ismaan kala garanayn, waan waalnaa, sidan iyo sidan baan ahaa. Waxaa la arkay inuu kala hadlayo, dembigiina inuu ku cadyahay, dil toogashaa lagu xukumay. 2024-kii 31-kii January ayaa la toogtay ninkii naagtii. Gabadhiina halkiibay intaa caruurteeda ciiddii calankii ay u hiiliyeen ay ku qabowday. Qisadaasi halkaasay ku dhammaatay, asxaabay.